Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee qaaxada adduunka oo sanadkiiba hal mar la xuso, maanta oo kale ku aastaysan 24-ka Maars, ayaa maanta lagu qabtay xarunta barxadda cisbitaalka TB da magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas oo iyadoo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay soo qabanqaabiyey hay-adaha caalamiga ee Manhal oo taageero ka helaysa hay-adda caalamiga ee World Vision. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano iyo saraakiil ka socota hay-adda Manhal. Waxaana sidoo kale ku sugnaa bahda caafimaadka. Waxaana munaasabadaas ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey madaxa barnaamijka xakamaynta daaweynta u qaabilsan qaaxada hay-adda Manhal, Doctor Nuur Cumar Warsame.
Maalinta looga hadlaayo ka hortagga iyo daaweynta ama joojinta cudurka qaaxada. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in loo istaagaa, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, kuwa caafimaadka, haweenka laga qayb qaataa sidii looga hortagi lahaa oo loo daaweyn lahaa cudurka qaaxada. Waxaa kaloo muhiim ah inaanu dadka soo gaarsiino in xanuunkii ay ka soo dhex baxeen qaar kaloo ayagana resistance u noqday daawadii oo kasii dhib badan kana dhib badan daaweyntii tii horaa. Marka si arrintaas looga hortago waa in daawada si toosa loo soo qaato, dadkiina ay ku baraarugaan.
Waxayuuna dhinacooda halkaasi ka hadlay xubno isugu jira isuduwayaal, xildhibaano iyo ururka haweenka qaranka Now.
Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu caafimaadkoodii u soo celiyo, ummadda kalena Ilaahay ka badbaadiyo.
Dadka xanuunkan qaba iyagana dardaaran fiican la siiyo, siday dee daawada u qaadan lahaayeen iyo siday isu ilaalin lahaayeen iyo waxyaabaha saacidaya xanuunkan inuu sii hayo inay dee iska daayaan, sida balwadda oo kale.
Waxaan kula dardaarmayaa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno sidaynu cudurkaa usoo dabarjari lahayn, cid kastoo soo wajahaana ay halkiisa ugu qaban lahayd, laakiinse aanay u qarsan lahayn si inoogu faafo.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Now, annagu laba jeer baanu gacan qabanay oo aanu kulli gacanta u taagnay qaaxada. Waxaana rajaynayaa sidaasoo kale cid kasta inay caawimo degdega la soo gaadhaan.
Waxaana munaasabadan oo halkudhiga sanadkan uu ahaa "Jooji xanuunka TB da islamarkaana ka faa'iidayso daawooyinka cisbitaalada" ayaa waxaa munaasabadaas soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geela Dacar.
Waa maalin wanaagsan. Inta bugta ee xanuunkaas asiibay Allaha caafimaad degdegaa siiyo. Inta garan lah ee aqoon ay ka hayso ee ceeb moodaysana Allaha garansiiyo, waa laga daweyn ha yimaadaan. Waxaan ku dardaarayaa dadka reer Ceergaabo in xanuunkaasi si degdeg u fidaa, si degdegana waa loo daweeyaa qofkii doonaya inuu iska daweeyo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.